Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada kheerta meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamaya. Salaan kadib, Jarmalka ama dowladda Jarmalka, xisbi labada xisbi ee talada hayso, SPD iyo CDU, ayaa si gebi ahaanba u joojiyey keenistii dadka haysto dad u keenista dadka haysta sharciga loo yaqaano subsidiary Schutzka. Arrintaasi ayaa rabnaa insha Allah tacala inaan ku dul istaagno. Isku day ilaa dhamaadka videoga in ay la joogto. Sidoo kale ha iloobin inaad plus taabatid, sababtee markasta xog muhiima ayaa kuusoo gudbinaya. Sida dhowaantanba la sugayay ama horaantii bishii hore ee ku dhawaaqday dowladda Jarmalka, xisbiga labada xisbi ee talada hayso waxay sheegeen inay joojinayaan dadkii loo keenayay dadka haysta sharciga subsidiary Schutzka. Waa garanaysaan. Arrintaasi ayaa ahayd arrin baryahanba dood badan dhalisay, laakiin ugu dambeyntii SPD iyo CDU ay ku heshiiyeen, shalayna baarlamaanka la hordhigay. Arrintii waa lagu guuleystay, waxay cod aqlabiyada heshay in arrintaasi la fuliyo. Sidee wax u jiri doonaan? Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay sheegaysaa in dadka lagu keenayo sharciga subsidiary Schutzka oo sanadkii ah 12,000, maaha sharciyada kale, sharciga subsidiary Schutzka dadka loogu keeno sanad kasta 12,000 ayay dowladda Jarmalka oo qof ayay ku keentaa. Sharcigaasi ayay joojisay hadda almost. Sharciga buluuga ah sidii usii socon doonaa, sidoo kale qofkii shaqa dad ku keensanayo caadi usii socon doonaa, laakiin sharciga subsidiary Schutzka qofkii ku keensanaya dad ay dowladda qaab free ku siinaysay, arrintaas waa arrinta la joojiyey. Tanina go'aanka wuxuu dhaqangalayaa sida la sheegay bilaha soo socda, bisha toddobaad wixii ka bilowdane completely dad dambe looma keeni doono. So dadka hadda dadka loo keenayo ma usii socon doontaa arrintaas? Insha Allah tacaala looyaradiina kala xiriira haddii dad hadda ay ku xariisan yihiin ama dad hadda ku imaanaya ay jireen labadaba. Markaas isku day inaa looyarkaa kala xiriirto, sababto ana xog gaara kaama siin kara arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.